بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa narcissist-aha ninkaaga markuu yahay amba seygaaga markuu yahay, sababaha keenayo inuu adiga kula guursado oo xaas kaleento uu sameysto. Haddii uu sameysto se adiga see ula dhaqmeysaa? Horta mar walba dadka sunta ee horaa uga soo hadalnay, dadka sunta waxaa waay xalkooda ugu dambeyntii meesha uu ku dhammaanayo waa naqaanaa. Wuxuu ku dhammaanayaa ugu dambeyntii in la kala tashto ku dhammaanaya in badan in badan, waayo qof walba bini aadan wuxuu leeyahay awood uu ku qaado culays, awood uu ku qaado dhibaatooyinka. Marka awooddii ay kaa dhammaato amba aada buuxsantid gudahaagii, waxaad dhehaysaa: "Waa igu filan yahay aniga, halahaan ka badan ma qaadi karo." Markaas waxaa imaanaya heeryadii inaad tuurtid. Markii waqtigaas la gaaro, dadka nolosha sunta ah ku jiro qofna tala kama qaataan, qofna taladiisa ma maqlaayaan. Waay ma u baahna talo. Qofka talo ma u baahna, waa buuxaa, khalaas, bakeerigiisa waa buuxsamay, meel wax kale loogu shubo ma lahan, talo kale oo anfaceyso ma lahan. Taladiisa waa qaadanaya oo ah go-aanka kama dambeysta. Waa jeclahay guryaha dhan inay noqdaan gurya degaan oo qurux badan oo maasha Allah, laakiin nolosha sunnadeedii ayaa waxay tahay guryaha qaarna inay yihiin guryo degan, guryaha qaarna inay yihiin guryo aan deganeyn. Inkastoo gurigaaga gacantaada adiga ay kugu xiran tahay, laakiin keligaaga ma kugu xirna, lamaanahaagay ku xiran tahay. Wiil iyo gabar guriga yaa wada dhisay? Nin iyo gabar, xaaskii iyo saygii. Labadiina haddaysan idinka go-oneen gurigaas inuu ahaado guri qurxoon, inuu ahaado guri degan, hal dhinac oo keliya waa dheelinaya gurigii. Halka dhinac amba halka qof ay raadinaya wanaaga, haddii ay noqoto xaaskii amba haddii uu noqdo saygii, ilaa intee in la eg ayuu qof keligiisa wadi karaa wanaag? Ilaa intee in la eg ayuu qof keligiisa, maxay ahayd, uu culeyskaas qaadi karaa? Qofkii kaleentan uu wax haleynayo, uu wax baabi'inayo, uu wax qasaayo ama ay qaseyso. Caamatana laga hadlayo hadeer. Qofka wuxuu leeyahay awood. Marka awoodda intii awoodiisa oo taxamalkiisa ama qaadistiisa ay gaarsiisantahay ayuu qaadaya. Markay imaato waxaa waaye way igu filan tahay bis waay, markaas meel loo dhaafayo male. Marka si walba ha ahaato, waxaan ka hadlaynaa videoga markuu saygaaga uu yahay narcissist oo kula guursanayo, sababta uu kula guursanayo. Gabdho badan waxay raadinayaan: "Aniga sababtuu ila guursaday maxaa waaye?" Cilladda waxay ka raadinayaan gudahooda, waayo ma fahmin dadka sunta ah dheeshooda iyo waxa ay sameeyaan. Haddii aad fahamtid, ma raadinaysid naftaada, mana hiifaysid, mana canaananaysid. Laakiin waxaa waaye faham darada oo kaa haysato inaad fahamtid qofkaas sunta ah hadafkiisa waxa ay tahay. Annagoo dhan waa soo marnay inaynan fahmaynin dadka caadiga, xataa saaxiibada qaar oo sun ah aad dhehaysa: "Qofkan waay ay saan u sameynaysaa?" Waa soo marnay oon fahamsaneyn macnihii. Laakiin markaa wax fahamtid, wax baratid, wax akhrisid, waxaa kuu soo baxaayo sax wax walba waxay yihiin, qofkan waxa uu yahay in adiga hal bacaad lagu lisay aad toobin ku haysid. Maxaa la dhahaayey? Marka haddii seygaaga uu dhacdo inuu kula guursado, gabdhaha mar walba waxaa markii la guursado gudaheeda qaarkood inay qaladka ayaga ay raadsadaan. Aniga waa qaladka inay dhahaan. Qaladka adiga ma tihid. Goormuu guursanaya? Waa narcissist. Wuxuu guursanaya markuu adiga rabo inuu kaa maseersiiyo. Kow, adoo yaroo kula guursanaya, adoo weynoo kula guursanaya, adoo da' walba loo kula guursanayaa. Dabeecadahooday ka mid tahay. Sababta u sameynaya waxay tahay, waxaa laga yaabaa in adiga oo maxay ahayd horta aad ku sameynaysid daneyn la'aan, daneyn la'aan oo adiga aad adoon fahmin. Mararka qaar dadka waxaa jiro, subxaan Allah, dad Ilaahay uu ilaalinayo jiro, dadka khalqiga Ilaahay kuwa asaga uu ilaashanayo, Ilaahay addoommadiisa oo asaga u dhawaa jirto, uu jecel yahay jirto, oon fahamsaneen qofkan sida loola dhaqmayo. Laakiin Ignore gareyn ku sameynayo ayagoon soo akhrinin xataa oon ka seen sida wax loo qoro, laakiin qofkan markuu dhibaateynayo ay arkaan ignore gareyn ku sameynayo, aan dan u galeynin oo koolkoolinta ka daynayo. Markaas wuxuu leeyahay, aniga waa inaan naag guursadaa, tan waa inaan madaxa ka jebiyaa. Nimanka noocaas fikiraya la iska ilaaliyo. Noocaas waa fikradooda. Waa inaan madaxa ka jebiyaa, waa inaan gabar guursadaa, gabar kaleeto guursanaa amba ahayn gabar u shukaansanaa, weliba qofaa taqaanid, si adiga uu kugu xumeeyo. Gabdhaha qaarna waxaa waaye, haddii dumar cadow ay leedahay, dumar kaleenta waaye mar walbo. Xaqiiqatan cadow kaleenta maba jiro. Ayadoo og bilaa inuu qabo ayay la sheekeysanaysaa. Ama wuxuu guursanayaa markii la weynaado. Marka adi xoogaa aa weynaatid, masalan 40 oo kaleentaa jirtaa. 40 da' weyn ma ahan, laakiin Soomaalida waxaa waaye waxaa lagu soo sameeyey, maxaa la dhahaa, maskax dhaqis. Annaga waxyaabahin lagu soo koriyey waa xataa markaan yareen 40 sano qofka hadduu gaaro bis waana la dhihi jiray, ubad xitaa ma dhalaayo, sooma? Waxyaaba waxaa jira dadka ku fulan oo maskaxdooda ay tahay in laga nadiifiyo ay tahay. 40 gabar yaraa tahay haddii 40 sano aa jirtid, laakiin waxaa waaye xoogaa waa 40 camalaa jirtaa. Wuxuu guursanayaa asaga gabar yariis ah, 18 jir ilaa 16 jir, 15 jir uu guursanaya asagoo weyn 60 jir ah. Muxuu u guursanayaa? Inuu ku tusiyo aniga weli waxaa waaye qof yariisaan haddana soo xerogelin karaa, soo xerogelin karaa, saa adiga kugu sameynayo ka darana ku sameyn karaa. Soo aniga waxaa waaye weli awoodaan leeyahay, arag. Mid adiguu ku tusinaya, midna wuxuu tusinayaa bulshadiiyuu tusinaya, uu leeyahay aniga weli ma gaboobin iyo arka, weli gabar yariisaan guursan karaa. Waayo bulshada uu tusinayo maxay tahay? Bulshada uu tusinayo waxay tahay, ayaga bulshaday ka hebeystaan, dadkay ka hebeystaan, dadkao dhan waxaa waaye waxooda istutus, istutus, istutus. Qof dad istutusinaya haddaa aragtid, gurigiisa soo fiiri, gurigiisa soo fiiri, see ula dhaqmaan, xaaskiisa ula dhaqmaa, haddii gabar ay tahay seegeeda see ula dhaqantaa, gurigooda problem ka taaganya. Istutus waa ayaga. Marka dadka inay dhahaan qofkan weli awooduu leeyahay oo gabar yar ku guursada, Allahu akbar in la dhaho, iyo naftiisana inuu maxaa ahayd kibirkiisa uu ku raaligeliyo. Ileen dadkan dad kibir badan waa, soo ma? Kibir badan oo waxaa waaye waxay qabaan weyneyn nafsi, weyneyn nafsi, nafta in la weyneeyo, Ilaaha weyneeyey. Haa, su-aalahaasa kugu soo dhacaya, laakiin inaad dadka ka weyn tahay maaha oo dadkan aanay waxba ahayn maaha. Maya, dadka kama weyn, dadkaa lamid tahay. Nafta Ilaaha weyneeyey, naf walbana saasay u weyn tahay, laakiin ayaga naftoodaa la weyn. Markaasaa waxaa waaye naftii kibirkoodii, kibirkiisii ku raaligelinaya. Markaasaa ha kula guursado ma xumee. Haddaa aragtid gabar, haddii xaaskaa saygaaga intuu kula guursaday maanta oo dhan ku maqashiinayo, heblaay kanaa u sameeyey, xaaskii yareed kanaan geeyey, intaan ka baxay, intaan u sameeyey, soo dhibaateyn waay, soo maha? Dhibaateyn uu ku dhibaateynayo. Marka gabdhihii maxay bilaabayaan? Soomaali haddaan nahay, gabar walbo maaha, gabar walbo, gabdhaha caqliga badan ma sameeyaan. Soo qofka asaga guursaday hool asaga quseysa waaye, hool asaga u taala waaye. Qof anoo joogo iga daneystay, ignore gareeyey, ignore gareyn waaye. Yaa guurka afar Ilaaha baneeyey, laakiin asbaabaha aan ka hadleyno gooni waay, gooni waay. Waxaan ka hadleyno ma aha nin u guursaday adiga inuu kugu xumeeyo, ma aha ninka afarta ay u banaan tahay. Nin u guursaday inuu xaaskiisii hore ka tago amba uu dhibaateeyo oo mid kaleenta uu koolkooliyo maaha ninay afar banaan tahay. Inaan awoodinba, awood baan u lahayn inuu guursado guur kaleenta inuu guursado maaha mid ay u banaan tahay. Marka gabadhii waxaa laga yaabaa in dadkii maskaxda laga galo loonaayo, ninkii naa kula guursaday istotoosiye isyayeel. Mushkilad adiga maaha, maxaa isku tootoosine? Waa toosan tahay, waa qurux badan tahay. Mar walba waxaa qalbigayaa lagaa jabin. Qofka baxay asaa baxay, danihiisa u baxay. Hadduu kula guursaday, asagaa guursaday, problem asaga haysto ayuu ku xalinayaa. Problemka oo ah aniga halay arko horta, aniga halay arko, aniga waa samayn karaa, ay arag gabar yaraan guursan karaa oo ah. Marka problemkiisa amba dhibaatooyinkiisa ha soo xaliyo, ha guursado, faraha ka qaad. Adiga haddii ay raja kaaga dhiman tahay oo weli aad rajo ka leedahay, weli aad rajo ka leedahay oo gurigaas inuu sii dhisnaado aad rabtid, waxaa waaye liifada u gaabinaysaa, juuq ma dheheysid, dan ma ugalaysa. Isagana waxaa waaye sii fuuraya. Mar walba oo la ignore gareeyo ayaga waxaa waaye qaruunbow maayo, qaruunbow maayo waaye.
Badda koo ku jira waa malaay, haddii la taabto waa fuura, waa xanaaqa, waa qarxa haddii sas malaay kaleento u taabto. Marka asagana saas camal waa. Marka waa ignore gareyna ku sameynaysaa, danahaagaa raacanay. Mar walbana waxaa waay danahaagaa raacanaysaa. Maxaa adiga kuu dan inaad horta miiska aad ku xariiqdid waay. Qofkan weli makaa go-an tahay inaad lasii wadwadid? Haa, laakiin macnaheeda maha dhaliil dhinacaaga inuu u guursaday, maha in adiga aad dembi dareemaysid, maha adiga inaad dhehaysid anigaa gaabiyey ninkeyga, anaa saan u sameeyey waa u guursaday. Maya, qof sun ah waxaa wax walba haddaa u sameysid waxaa ahaanaysaa qofkii aan waxba sameynin. Wax walba aa u sameysid ma qadarinayo wax walba. Ilaahayow, haddaad kelidaada u bixisid maalin isagoo kelida xanuunayso, maalintuu suureysto qofka uu banaanka ku tuuraayo adiga waay. Dadka sunta ah noocaas waa ay isma bedelaan, tooda kaliya ayayna yaqaanaan. Marka ha dareemin dembi, ha dareemin shalaay. Hadduu guursado asaga guursaday, sababta u guursanayana waa fahamtay. Problemka asaga ma adiga ma aha, asaga waay. Liifadaa u gaabinaysaa oo keliya. Noloshaada say ahaan jirtay iyo kasii fiican ha u socoto. Mar walbana waxaa waaya maskaxdaada deji. Waa qof bini aadan ah, qof waalanayo dadka laguma diimo, maku diimeyna anaga. Dadka waxaa la ma lagu diimo. Qofka haddaa aragta isagoo waxun ku sugan, ma la dhaho qofkan maxay saan ugu dhacday. Bini aadanka isku mid maahan, dadka isku mid maahan. Dad waxaa jirta maskaxdooda daciif ay tahay, dad waxaa jirta qalbiyadooda aad ay daciif u yihiinaa jirto, oo maxay ahayd qofka haddii lala guursado xataa xoogaa isku buuqayso ayaa jirto. Laakiin goormee waay? Intaadan wax fahamsaneyn waa. Mar haddaa wax fahamtid, waxaasoo dhan ma imaanaya. Marka isku day inaad wax badan aad akhrisid, isku day inaad wax badan aad fahamtid qofka kula nool nooca uu yahay inaad fahamtid. Isku day adiga naftaada ka hor intaadan dadka fahmin inaad fahamtid naftaada. Adiga maxaa tahay? Adiga maxaa u baahan tahay? Nolosha hadafka aad ka leedahay maxay tahay? Meel ku xariiqo. Wax badan ayaa ku nabadgalaya oo maskaxdaada iyo caqligaaga iyo nabadda gudahaaga ay ka mid tahay. Soo haddii gudahaaga nabad aanay ka jirin, waxaa bulshadii oo dhan waa la dagaalsan tahay. Mar walba waxaa waa careysan tahay. Dadkii waxaa waa deegaankii oo deriskaaga, hareerahaaga dhan waa saameynaysaa. Caruurtaadii kow ay ka yihiin waa saameynaysaa, way saameynaysaa. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Videogan video waxay intaa ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.